Dagaalku Soomaaliya oo dhan waajib bay ku tahay in dalka amnigiisa dib loo soo celiyo, muxuu ahaa, lala diriiro khawaariijta, maxaan ku dhahdaa, iskaashi la sameeyo, isku xir la sameeyo, informationka la kala qaato. Insha Allahu meelo kale oo cusubna waxaan rajeynaynaa wiigagan ayadana in gacanta lagu dhigi doono. Ciidamada howlgalka wado Jubbaland iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan aagaga hore aad bay u mahadsan yihiin, wayna ku mahadsan yihiin howlgallada iyo meelaha hor kale oo sii qabanayaan. Marka waa ugu hambalyeynayaa, waana soo dhaweynayaa. Insha Allahu meelo kale oo cusubna waxaan rajeynaynaa wiigagan ayadana in gacanta lagu dhigi doono. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Dagaalku Soomaaliya oo dhan waajib bay ku tahay in dalka amnigiisa dib loo soo celiyo, muxuu ahaa, lala diriiro khawaariijta, maxaan ku dhahdaa, iskaashi la sameeyo, isku xir la sameeyo, informationka la kala qaato, taakulaynta iyo wixii la heli karo laisu gudbiyo. Markaa kabacdi aan xiranno xuduudahanaga, dowladnimadanadana si taam markaas ay u noqoto. Marka barnaamijkaas waxaan rajaynaynaa in insha Allahu bililaahi kariim dadaalka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland labadaba iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay wadaan in lagu guuleysan doono, si wada jir ahna loo baacsan doono maleesiyaadka khawaariijta.